Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anuga hadalno mowduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, soo saaraha caanka ah ee lagu magacaabo Sajid Nadiadwala. Maanta waa dhalashadiisa, saaxiibayaal. Waxaana dhahaynaa si wadajir ah dhalasho waxaan ayaa leenahay ninka odagaa Sajid Nadiadwala. Ninkan filimkiisa soo saaraha oo ka yahay Sikandar ayaa shaqadiisa hadda ay socotaa. Filimkaas Salman Khan ayaa hogaamiyey ka ah. Sidoo kale filimo kale oo soo saaro oo ka yahay waa ay jiraan, sida Housefull 5, Akshay Kumar iyo dhammaan filimo kale oo tiro badan. Sidaa darteed marka ninkan odagaa wuxuu naga ballan qaaday maalintii shalay ahayd in filimka lagu magacaabo Sikandar teaser ee kaartooyinkiisa lasoo gudbi doono, saaxiibayaal, maantay. Sidaa darteed marka kolley kaartadiisa waa sugaynaa Salman Khan. Weliba dhowr poster ayaa la sheegay caawo maqribadii meelahaas agagaarkeeda inayna soo gaaraan ayay u badantaha, saaxiibayaal. Filimkaana Salman Khan ayaa hogaamiyey ka, wuxuuna rabaa inuu kusoo laabto oo comeback uu sameeya, saaxiibayaal, si oo wacdaro uga dhigo box office India, maadaama filimkiisii Tiger Zinda Hai ee ugu dambeysay wacdaro oo ka dhigo box office India. Saaxiibayaal, dhammaan wixii kasoo sugayay Dabangg 3, Tiger 3, filmo kaleo aada u fara badan, saaxiibayaal, oo midna laga daawada dhankaasi OTT-ga Radhe Shyam midka lagu magacaabo iyo kuwo kale oo badan ayaa jira, saaxiibayaal, oo tiyaatarada la saaray, sida Antim oo kale. Wax nafla waa ay soo celi waayeen, saaxiibayaal. Haddaba marka Salman Khan sawiradiisa iyo posterka kaartada filimka waxaan arki doonaa galabtii maqribadii hadduu Ilaahna gaarsiiyo ama caawo. Anigana waan idinla soo wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale haddii muuqda waxaa ka mid ah Allu Arjun iyo Atlee filimkii ay ku midoobi lahaayeen, saaxiibayaal. Qorshaha hadda waxaa la qorsheeyey sanadka dambe 2025-ta bishii toddobaad meelahaas ama bishii sideedaad in la bilaabo shaqadiisa. Maxaa yeele dheh, filimka Trivikram oo hadda oo la sameynayo Allu Arjun weli shaqadiisa ma aysan bilaaban. Maarso ayaa lagu rajo weyn yahay inay shaqadiisa ay bilaabato. Ilaa ay haddana saansaan oo Maarso uu ku bilaabanayo malaha. Sid la bilaabo, sid la shaqadiisa la bilaabay setka filimka malaha. Wax bilow ilaa ay dhammaad haba yaraa tahay malaha oo dhaqdhaqaaqayo. Laakiinse Maarso nagama fogo, waan arki doonaa. 2 isbuuc oo keliya ayaa ka dhiman haddii filimka Trivikram la bilaabo. Aan usoo laabano Atlee bal. Atlee marka filimkan waxaa lagu waramaa maadaama Trivikram iyo Allu Arjun markay isku imaadaan combinationkooda 2 sano ay qaadanayso wada shaqeyntooda, filimkan Atlee waxaa lagu qasban yahay bisha sideedaad 2026-da inay shaqadiisa ay bilaabato. Ka soke haba yaraataahe Allu Arjun iyo Atlee chance iskuma helayaan, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, haddii Atlee oo filimkan marka hore Allu Arjun uusan diidi lahayn oo Salman Khan loo geyn lahayn, Allu Arjun iyo Atlee filimkooda waa ay ku dhaqaaqi lahaayeen, firaaqa ayay haysteen. Laakiin inta mashquulka faraha badan lagu jiray, Atleena Salman Khan xaggiisa uu aaday, Allu Arjunna Trivikram xaggiisa ayuu iska aaday. Marka iska daba wareega saas uu ku dhacay sanadka dambe, laakiin bisha sideedaad meelahaas ayaa la bilaabi doonaa, adigo rubac dhamaadka 2026-da. Yaana kasii tegin, saaxiibayaal, waxaa jirto xan ah in filimkan atirisho looga dhigi doono gabadha lagu magacaabo Janhvi Kapoor. Wada hadaladii ugu dambeeyay ayaa socda ayaa la leeyahay, oo atirishadan filimkan Allu Arjun ee lamaantiisa ay ku matali doonto, saaxiibayaal. Markii ugu horreysana maaha filimta lagu ay kasoo muuqanto. Intii aan filimkiisii Devara ayay kasoo muuqata, muuqaal badan ma aysan ku lahayn oo dhaliilo ayaa loo jeediyey. Hadda Ram Charan filimkiisii 16 ayaa lasoo wadaa, saaxiibayaal. Asagana kulley filimkaasna waa film cricket eh, wuxuu noqon doonaa Allahu aclam, lama yaqaano. Muuqaalada ee ku doon ee ku baalkii kusoo bixi doontana lama oga, saaxiibayaal. Laakiinse hadda Allu Arjun iyo Atlee iyo Janhvi Kapoor ayaa kusoo biiri doonta warbixinada aan helayno, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid ah ninkii Sunny Deol ahaay. Malaha waxaa u malaynaa filimkii Jaat waa uu soo gebagabeeyey sida ila tahay, inkastoo xog badan aan laga helin filimka Jaat oo Gopichand Malineni oo director uu ka yahay. Hadeertan, saaxiibayaal, wuxuu imaaday deegaanka Jhansi iyo gobolka Andhra ayuu imaaday, Uttar Pradesh ayuu imaaday, saaxiibayaal, halkaas oo shaqada filimka lagu magacaabo Border 2 ay ka socoto. Filimkaas shaqadiisa waxaa sii wada wiilka lagu magacaabo Varun Dhawan ayaa shaqa ahaan sii waday. Jadwalada ugu horeeyo asaga ayaa sii wada, saaxiibayaal, ninkan odagaa. Haddaba sawirkan ayaa hadda lasoo bandhigay, Sunny Deol oo setka filimka Border 2 imaaday, taangigii ku kor fadhiyo, Bhushan Kumar iyo GB Dutt iyo dhammaanba iyo Varun Dhawan iyo halkaas ayaa lagu safaya, saaxiib. Soo saarayaashii, qolyaha shootingada, directorkii iyo Varun Dhawan iyo Sunny Deolba sawirkan ayaa laga soo qaaday. Marka waxaa la leeyahay setka filimka Border 2 Sunny Deol, hogaamiyaha halyeega 1997-dii, waa uu soo xaadira ayaa la leeyahay, saaxiibayaal. Marka kolley micnaha 97-dii markaan idin leeyahay, sheekada filimka ayaa waxay dhacday 97-dii. Sidaa darteed marka 97-dii sidaasaa idin leeyahay. Marka sidaa darteed waxaa hadda lagu soo warramaa in Border 2 ninkii Sunny Deol ahay oo ciwaanada oo qaadanaya deegaanka Jhansina.
Oo joogo oo shaqadiisana oo gudageli doono. Yaana ka tegin Border 2. Wiilkii lagu magacaabayay Diljit Dosanjh, wiilkii lagu magacaabay, saaxiibayaal, asagana waa uu iskeenay filimkan. Actorkan Diljit Dosanjh wuxuu qeyb ka yahay filimka lagu magacaabo Border 2. Actorkan filmo kale ayuu ku mashquulsan yahay. Filimkan actorkan hadda waxaa ka cusub bisha Abril ayuu kusoo biiri doonaa, 2 bil kadib ayuu kusoo biiri doonaa actorkan lagu magacaabo Diljit Dosanjh. Actorkan magac ahaan filimka wuxuu ku matalaa, saaxiibayaal, Jeet Singh Sekhon ayuu ku matalaa. Waa askari ciidamada cirka ah ayuu ku matali doonaa. Haddii filimkan qeybtiisa koowaad askariga ciidamada cirka uu ku matalayay ninka lagu magacaabo JK Shariif, hadeertaan askariga sargaalka ciidamada cirka ah ee lagu magacaabo Jeet Singh waxaa matali doona actorka lagu magacaabo Diljit Dosanjh. Halka aad Ahan Shetty oo filimkan asagana ku jira Balwaan oo dhalana, asagana uu ku matali doono ciidamada Mareyniska qeybtiisa badda ayuu ku matali doonaa, saaxiibayaal. Marka Diljit Dosanjh hadda waxaa la xaqiijiyey bisha Abriil inuu kusoo biiri doono filimka lagu magacaabo Border 2. Sidoo kale, saaxiibayaal, warar kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah filimka Coolie, saaxiibayaal, dhanka ismaamulka Teluguga xiisaha loo qabo cirka sale ayuu sii gala. Maxaa yeela dheh, filimkan waxaa laadarka ee ninka lagu magacaabo Nagarjuna, sida xogta aan ku haysano. Sidaa darteed marka xogta ninka lagu magacaabo Nagarjuna filimkan wuxuu ku matalaa magac ahaan Simon. Waa gangster awood badan, saaxiibayaal, oo cagta cagta u saari doono ninka lagu magacaabo Defa oo filimkan ku matalaya Rajinikanth. Sidaa darteed marka filimkan rag fara badan ayaa ku jiro. Dayaal ninka lagu magacaabayo oo Shimon lagu magacaabayo asagana waa uu ku jiraa. Shruti Haasan way ku jirtaa oo Priti lagu magacaabayo. Ninka lagu magacaabo Satyadev Satyaraj isagana waa uu ku jiraa, halka actorka kale reer Karnataka asagana uu ku jiro lagu magacaabo Upendra. Saaxiibayaal, filimkan marka dhanka ismaamulka Teluguga, Andhra Pradesh iyo Telangana, qalinka waxaa u qaadatay shirkadda lagu magacaabo Sitara Entertainment. Saaxiibayaal, ayaa qalinka u qaadatay oo gacanta ku dhigtay cajalada qaybinta dhanka distributionka ismaamuladaas labada dhinacba, Andhra Pradesh iyo Telangana oo laisku daray. Sitara Entertainment ayaa ku dhigtay gacanta, saaxiibayaal, cajalada qaybinta ismaamulka Teluguga. Filimkaana, saaxiibayaal, Lokesh Kanagaraj ayaa directorka, halka Rajinikanth iyo Nagarjunan ay hogaamiyeyaal ay ka yihiin, saaxiibayaal. Filimkaana Agosto 2025 ayaa la daawanaa. Sida hadda warbixinta saxda aan ku haysano waa Agoosto, inkastoo aana lagu dhawaaqin, laakiin maalmaha soo socdo in lagu dhawaaqo ayay u badantaha filimkan in Agoosto la daawanayo, saaxiibayaal. Marka kolley aan isku diyaarina bal filimkan ismaamulka Teluguga qaabka looga soo dhaweeyey iyo wacdaraha oo ka dhigi doono, saaxiibayaal. Asxaabay, marka wararka halkaas markaa ugu gudubno dhanka ganacsiga, bal aan fiirina bal filimkii Chhaava lagu magacaabay, saaxiibayaal, Vicky Kaushal hogaamiye ka ahay. Filimkan sida xogta aan ku ogeyn wuxuu qaadanayay Isniin aan inaba aan caadi ahayn ayuu ninkan odagaa qaadanayay, saaxiibayaal. Maxaa yeelay isniintiisa Isniin adag ayay ahayd. Sidaa darteed marka waxaan dhihi karnaa inuu kasoo baxo ayaan u rajeynaynaa, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, filimkan copyright booking ma laha, wax dhan ma laha. Si macaan ayaa filimkan sheekada shaleemada looga daawanaya. Filmadii kale oo ninkan tiyaatarada lala saaray, saaxiibay, oo ka horreeyay 2025-ta tiyaatarada la saaray, copyright booking oo tiro badan ayaa ku jira, saaxiibayaal. Haddaba filimkan maalintiisa afaraad wuxuu soo xareeyay 21 crore oo lacagta nadiifka ah ayuu soo xareeyay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu soo xareeyay, saaxiibayaal, 120 crore, 129 crore ayuu soo xareeyay ayay dhahday shabakadan lagu magacaabo Bollymovie. Waana lacagta nadiifka ah waaye, saaxiibayaal. Lacagtan ka hadleyno ma aha lacagaha bahalkii oo dibad iyo dalka ma aha, waa lacagta nadiifka waa waxaan ka hadleyna, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan Chhaava hadeertaan waxaan leenahay cirka sare, cirka sare ayuu ku jiraa. Filimkan ma joogsanayo maalmihiisa Isniinta ahay, xataa si adag ayuu ku gedmooyaa, saaxiibayaal. Maalinba maalinta ka dambeyso si aan inaba aan caadi ahayn ayuu u gedmaa, saaxiibayaal. Sidoo kale markii shabakada lagu magacaabo Sacnilk ayadana aan fiirin, saaxiibayaal, Sacnilk ayadana maxay ka tiri? Sacnilk filimkan waxay kusoo afjartay, saaxiibayaal, worldwide grosskiisa dibad iyo dal waxay dhahday afartiisa maalmood 195 crore ayuu soo xareeyay ayay dhahday. Dhankaas iyo overseaskana wuxuu kasoo xareeyay 27 crore. All India markii la yidhaahdana wuxuu kasoo xareeyey 140 crore ayuu kasoo xareeyay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan dibad iyo dal wuxuu soo xareeyay 195 crore. Filimkanna waaba hit dhammaystiran, saaxiibayaal, markii loo fiiriyay. Maxaa yeela dhe, 140 crore ayaa laga rabay, 140-kiisa crore oo share ahna filimkan waa laga helay. Sidaa darteed marka waxaan dhihi karnaa hit dhammaystiran waay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Marka filimkan Cagta ayuu wax ka daayay, mana loo dhawaa karo. Vicky Kaushal filimkan copyright booking kuma jira, saaxiibayaal, shaleemooyin la xir kuma jiro. Maalintiis Isniintahay ayaa laga kala cararlay. Maalintiis Isniintahay ayuu 24 crore oo keena, saaxiibayaal. Marka kulley igu soo orod maaha ninkan odagaa, maalmihiisii wacna waa uu qaatay. Filimkaana haddii la dhihi lahay waxaa buunbuuninayay copyright booking iyo bacrimin iyo waxyaaba bacrimin ayaa buunbuuninaya haddii la yidhi, bacrimin haba yaraataahay malaha, saaxiibayaal. Si nadiifa oo xalaala ayuu ku shaqaysta. Maxaa yeela dheh, Hinduu ayaa garab taagan. Haddii Hinduugu ay ku garab taagan yihiin, wax ku hor istaagi karo haba yaraataahe malaha, saaxiibayaal. Haddaba marka filimka lagu magacaabo aan ka gudubnay filimka kale, asagana Naaga Jatay, filimka lagu magacaabo Thandel oo Naga Chaitanya hogaamiye ka yahay. Filimkan asagana, saaxiibayaal, tiyaatarada wuxuu saaran yahay 11 maalmood ayuu tiyaatarada saaran yahay. Maalintiisii 11aad wuxuu keenay 1.55 crore ayuu keenay filimkan. Worldwide grosskiisa dibad iyo dal 11kiisa maalmood wuxuu soo xareeyey 85.65 crore ayuu soo xareeyey. Share ahaana waxaa laga helay 49 crore oo share, adi 50 crore oo share filimka waa laga helay. Filimkaana 11.41 crore oo share filimka oo profit faa'iida ahaa, profit waa share ma aha, 11 crore oo profit faa'iida waa laga helay. Super hit weyn sax, super hit weyn waa filimka lagu magacaabo Thandel oo Naga Chaitanya hogaamiye ka yahay. Naga Chaitanya marka wuxuu rabaa 100 crore inuu ka tilaabo. 100-ka crorena waxaa uga dhiman, saaxiibayaal, 15 crore oo keliya ayaa uga dhiman. Isbuucan inuu dhammaystirtana way u badan tahay sida hadda xogta aan ku helayno. Haddaba saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Vidaai Muyeerchi, Ajith Kumar asagana hogaamiye ka yahay, wuxuu saaran yahay tiyaatarada 12 maalmood ayuu saaran yahay filimkaas, saaxiibayaal. Waa iska lagalagaynaa. 12 maalmood ayuu tiyaatarada saaran yahay. Maalinkiisa 12aad 65 lakh ayuu soo xareeyay filimkaas, saaxiibayaal. Filimkan dibad iyo dal worldwide grosskiisa wuxuu soo xareeyey 141 crore ayuu soo xareeyey. 68 crore oo sharena filimkan waa laga helay. 75% ayaa laga helay lacagiisa ee sharekahay oo soo celiyay. Filimkaana 23 crore oo share filimkan ayaa ka dhiman. Filimkaana under performer ayuu noqonaa sidaan u maleynaa. Lacagaha 23da crorena ma soo xarey karo haddii Sabdigiisii iyo Axaddii iyo Isniintiisii oo laglag oo soo xareynayo, meel oo u socda malaha, saaxiibayaal. Ajith Kumar daadka ayaa qaaday, flop ayuuna noqday, saaxiibayaal. Asxaabay, muuqaalkeena halkaas ayuu ku kooban yahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.